Alxamdulilaah, maantoo kale waa maalintii channelka aan furay. Waxaa kasoo wareegatay 4 sano. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahaddaas u sugnaata oo intaaneeti i waafujiyey anigoo caafimaad qabo inaa wax nila soo wadaago, wax un idiin faa'iideeyo. Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayay mahaddaasoo dhan u sugnaatay. Sidoo kaleeto ehelkeyga iyo asxaabteyda, idinkane aada iyo aada u mahadsantihiin inta aad i garab taagneedeen, intii ila garab taagneed maalintii channelkan la bilaabay ilaa iyo maanta, iyo intii dhexdhex iigu soo biirtay, iyo intii haddaba maalmihii ugu dambeeyay igu soo biirtay. Dhammaantiina aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala abaalkiina ha idiin gudo. Intii dhimatay oo markaas channelka subscribe ii saartay, Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryayaa Jannatul Firdows al Aclaa inuu ka waraabiyo. Inta noolna Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer, caafimaad leh iyo cibaado san Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Allaahuma aamiin. Asxaabteeda qaaliga ah, aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaa kasoo wareegatay maalintii channelka la aasaasay 4 sano. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahaddaas iskale isoo waafujiyey in aan wax idiin faa'iideeyo, inta meel soo istaago idinkana ka faa'iideysatiin haba yaraadee. Allaahuma laka alxamd. Intaas markii aan uga baxno sanad guurada channelka. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheliya asxaab, waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, dhammaantiina soo dhadhawaada. Haddaa weli subscribe ii saarin, fadlan waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogta, idinkana like-ta iyo share-ta naga baqiilina. Dhammaantiinana waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Inaa idin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillah. Maanta skincarekeena muxuu ka kooban yahay? Skincarekaneti waxaan sameynayaa duhurnimo, sababtoo ee saaki waqti uma helin inaa morning routine sameeyo. Marka sidaas darteed hadda ayaa wejigayga daryeelaya. Waxaan isticmaalayaa waa biyahan, waa ujeediin, micro water la dhahaa. Biyahaneti ayaan baroobeynayaa. Waxaan kasoo gaday Lidlka, kambanigaas waaye. Waa ujeediin, waxaa loogu talagalay wejiga qalalan iyo wejiga sensitiveka ah oo wax walba ka xasaasiyoonayo. Aniga saas ayaa ahay. Waxyaabo qaareeti kuma jiro, alcohol camal kuma jirto. Marka cleaner waaye, wejigaaga ku nadiifinaya. Sidoo kaleet effective waaye, yacni isla markii ayaa dareemeysaa. Sidoo kaleetana fresh ayuu wejigaaga ka dhigaya ayay leeyihiin. Aniga hadda iigu horeyso. Marka waxaa soo qaadanayaa suuf, waa ujeediin, suufkaasa soo qaatay. Kadibna saasaa loo bambeeyaa, sida waxaa waaye daawada oo laysaga tirtiro rinjicijaha camal ay u sameeyaan. Lama miiraayo, waa ujeediin, intoona ku sawiran yahay, riix le ku qoran. Marka hadda asigaa wejiga dhan ku tirtiraya. Asxaabta, wejigeyga summer waaye hadda. Wejigaaga inaa xanaaneysid, biyo badan cabtid muhiim waani. Wejiga aad iiga qalalan yahay. Haddii hal maalin aan wax u sameynin, wejiga xanaaneynin, isla markii qaleelaa dareema oo zaa'id ah. Haddii aan sidoo kaleeto oo biyo badan aan isticmaalin, wejiga horo ka qalalaya. Kuleelka jirka biyo aad u badan u baahan yahay. Marka jirka hala ogaado, biyo badan haloo isticmaalo. Waa ujeediin, suufkii hadda wejigii waa kusoo tirtiray. Mid qalalana isticmaalaya sida wejiga aan ugu qalajiyo. Maasha Allah, asxaabta, waxaa iigu xigayo serum vitamin C ayaan isticmaalayaa. Sidaa ujeediin, hal dhibic oo keliya lee ka qaadanayaa. Halkaas dhibic ayaa wejiga ku masaajeynaa. Asxaabta qaaliga, channelka 4-tii sano lasoo dhaafaya, haddii aa ku xirneed bilaaw ilaa iyo maanta, maxaa ka faa'iiday? Qaybta commentiga kusoo qor. Haddii aan ugu cusubtahay, hadeertaan nagu soo biirtay, maxaa adigana ka faa'iiday? Fikrad baa Allah ka dhigo. Qaybta commentiga noogu soo qora, fikradihiina muhiim waaye asxaabta. Insha Allah qaybta commentiga iigu soo qora, anigana dhiirigelin ayaa kasii qaadaya. Waxaa iigu xigo waa kareemkan. Kareemkaneed waa ujeediin, waa moisturizer, 24 sac wejigaaga ma qalalayo.
Asigana sidoo kaleeto Lidl kale kasoo gaday, hal xaba ayaa dhameeyey, kanna waa halkii labaad. Kan iyo biyaha iyo asiga waa isku mid, wejiga qalalan iyo wejiga sensitiveka loogu talagalay. Anigana sidaasa ahay. Waa ujeediin, intaaseeti ayaa marsanaya. Waxaa iigu xigo garsiliinkaneeti. Garsiliinkan waxaa marinaya indhaha hoostooda. Garsiliinka indhaha hoostooda madmadowga ayuu ka baabi'iyaa. Isku ogaada insha Allah, saas uu egyahay. Aniga Holland and Barrett kasoo gaday ama The Town. Ujeediin, ooba iiga daatay. Intaas yar aa rabaa inaa indhaha hoostooda mariyo. Kuleelna wuu jiraa, wax oo saas saliid saliid iyo dufun dufun u leh ma fiicno inaa marsatid, wuu ku gubayaa. Indhaha ku masaajeynaya kor iyo hoos. Ugu dambeyntana fasaliintan ayaa faruuraha marsanaya. Alxamdulilah, asxaabta qaaligaa, skincarekeyga maanta intaan ayuu ku egyahay. Waxaa isticmaala waa micro water ama wejiga biyaha lagu nadiifiyo. Sidoo kale waxaa isticmaalay serum vitamin C, waxaa isticmaalay moisturizer ama cream. Adiga cream alla creamkaa rabtid ayaa marsan kartaa. Sidoo kale saliid qumbe ayaa marsan kartaa, saliid olive marsan kartaa, shea butter aa marsan kartaa, cacao butter aa marsan kartaa. Muhiimaddu waxaa waaye wejigaaga inaa aad u qoysid. Kareemkan waxaa u doortay aad ayuu wejiga u qoynayaa. Sidoo kalena waxaa ku jiro hyaluronic acid iyo waxaa ku jiro almond oil ayaa ku jiro. Haddii almondka ama looska dad badan ayaa jiro oo ku xasaasiyoonayaan, kareemkaneeti iska ilaali, ama kareem ku jiro saliidda almondka ama saliidda looska. Sidoo kaleeto indhaha hoostooda waxaa marsaday garsiliinkan, faasiliintanna faruuraha ayaa marsaday. Waa rajeynayaa videogeena maanta inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin haba yaraadee. Aada umahadsan tahay haddii aa intaan nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay. Waana rajeynaya inaa wax uun faa'iideysatay. Asxaabta carartayne ayaga ayay faa'iido la-aan ku dhacday. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.